إنتاج الشبلي تقدم في ظلال السنة.
Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu wasalaamu calaa nabiyihi almustafaa wcala aalihi wa saxbihi dawi tuqaa, wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa cashirkeenii 26aad, kitaabkii Tuxfat Lmushtaaq, 40 xadiidan fi taskiyati walakhlaaq. Waana xadiidkii 24aad 40-ka xadiid, waana akhlaaqda iyo khuluqiyo dhaqankii wanaagsanaa ee 12aad oo ka mid ah dhaqamadii wanaagsanaaye aan ka soo sheekeynayna axaadiidu ka soo hadlaysa. Dhaqankaasi waxa weye kadmu lghaydi, carada in la qariyo. Carada in la qariyo waxaa looga jeedaa inaadan muujin inaad caraysan tahay intaad awooddo, aadanna ku tallaabsanin af iyo adintoona waxay caradu keenaysa markuu qof carooda u samayn lahaa goobtaasoo kale. Can Mucaadin, waa Mucaadi bni Jabal radi allahu canhu wa ardaah. Waxaan leeyahay can Mucaadin, Mucaadi bni Anas Aljuhani radia allahu canhu wa ardaah, ana rasuula allahi sala allah alay slam qaala, wuxuu yidhi: man kadama, qofkii qariya, haydan, cadho u carooday qofkii qariya, wa huwa qaadirun, isagoo awooda, calaa an yunafidahu, inuu fuliyo, dacaahu allahu caza wajal, Ilaahay baa u yeeraya, calaa ru'uusi alkhalaa'iqi, khalqiga korkooda iyo hortooda, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamada, xataa yukhayirahu, ilaa uu ka kala dooransiino, min alxuuri maa shaa, xuuralcinta iyo naciimta jannada wixii uu doono. Xuurku waa mithaal oo nicamkii jannada ka mid a, nicamkii jannada midkuu doono ilaa la kala dooransiiyo. Xadiidkan waxaa wariyey Imaamu Abi Daawuud iyo aimo kale, waana xadiid xasana sida Sheekh Naasir uu ku leeyahay Saxiixu Ljaamic Asagiir. Imaamu Tirmidina waa wariyey oo Ibnu Maajahba iyo Axmedna waa xasan buu Imaamu Tirmidi leeyahay. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa fadliga ay leedahay carada la qariyo, oodan caradan waxay keenaysay aadan ku tallaabsanin, ood caradaadii iyo candhuuftaadii dib isaga liqdo, dabcan qofkii inaad iska cafido. Ilahina qur-aankiisa fi suurati Alcimraan wuxuu ku ammaanay: waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin. Kuwa caradooda qariya, dadkana iska cafiya weeye mu'miniintu. Ilahay dadkaa muxsiniinta ixsaan bay sameeyeen. Ilahay dadkaa muxsiniinta saa yeelana waa jecelyahay. Jacaylkiina darajo weyn baa la siiyeyoo oo nicamkii jannada kaad ka doorata la yidhi. Haydan, caradaa qarinteedu fadliga ay leedahay waxaa keenay culayska ay leedahay. Qofku markuu carooda isagoo dhan baa karaya, wuxuusan caqli markuu lahaa sameeyeen buu samaynayaa, waxbuu burburinayaa, waxbuu dilayaa, xoolihiisii buu burburinayaa, ilmihiisiiyo reerihii wax yeelaya, reerihii baa isfuraya oo burburaya, dad kaluu dhib u geysanayaa, nafuu dhiig daadinayaa, wax uusan sameeyeen marka caqligiisuna joogo, kaskiisiiyo garaashadiisuna shaqaynayso wey. Shaytaankuna markaasuu qofka fuulaayo ka faa'iidaysta. Saa darteed buu nabigan casa nin baa yidhi: ii dardaaran, iina koobo, ha igu badinin. Wuxuu ku yihi: laa taqdab, ha caroonin. Wuxuu ii dardaaran, faradada miraaran, qaala: laa taqdab, ha caroonin. Maanaa jirkaaga carayaynan gelin ma aha ee caradaada qari weeye, oo waxay caradu keenaysaa ku tallaabsana af iyo adintoona, afkaagana xakamee, adinkaagana xakamee markaad carooto. Nabig alay slam caradaa markay ku qabato sida loola tacaalo buu tilmaamo badan ka bixiyey. Carada loo qariyo waxyaaba badan oo kuu kaalmaynaya carada inaad qarisana tilmaamo badan waa bixiyey. Waxaanan filayaa waa waxaynu u wada baahannahay inaan ku dadaalo, waayo caradii dhiig xaaraanana waa u daadinaynaa, xoolana waa u fasaadinaynaa, guryihii reerihiina waan furay, waan caraysnaa, kuleetigaan ku dhegay fur baan idhi, waan caraysnaa, waan ku furay baan idhi, waxaasaa laga dhammaan laaya. Dhib badan ma dhaco iyadoon caro jirin marar badan. Sidee baad haddaba haddaad carooto ay tahay inaad u dhaqanto man kadama haydan aad ku gaadhi kartaa?
Dhegeyso tilmaamo badanoo nabigu alai slat salaam uu tilmaamay, laakiin tilmaamaha ka hor dadku diin ahaan inay u kala adag yihiin, u kala xoog badan yihiin, feedhaha iyo murqaha googo-an iyo qof baan lagday ma aha, waa nafta oo carootay baan xakameeyey. Fi saxiixi Albukhaari min xadiis Abi Hurayra, laysa shadiidi bisurca, qofka adagee xoogga badani lagdanka maaha, inama ashadiidu aladii yamliku nafsahu cinda alghadab. Qofka adagee xoogga badani waa qofka nagtiisa hanan kara ee xakamayn kara markuu caroodo. Seebaad xooggaa ku yeelan kartaa? Qof kastaa yeelan kara oo Ilaahay waafajiyo, isaguna dadaala. Nabigana waxaa ka sugan sal ly slam min xadiidi Abi Hurayra cinda alimaami Albukhaari, wuxuu leeyahay laba nin baa cadhootay. Waxaan leeyahay nabigana waxaa ka sugan fi saxiixayn min xadiidi Salmaana, laba nin baa cadhootay. Waa Sulaymaan ibnu Surad saxaabiga la yidhaahdo wey, Salmaan ma Sulaymaan ibnu Surad. Nabiga agtiisa iscaayeen, marka nin baa indhaha iyo wejigu guduteen oo kabadhiiga indhihii noqdeen. Markaasuu nabigu yihi waxaan garanayaa ninkaasi wax hadduu yidhaahdo oo waxani ka tegayo ka damayo guduudkan iyo caradan ka damayso. Hadduu yidhahdo acuudu billahi min ashaytaani arajiim, hadduu shaydaanka iska naaro way ka tegi lahayeen. Nin baa orday oo ninkii ku yidhi wareedheh shaydaanka iska naar, miyaan waa lahay buu ku yidhi. Markaa shaydaan inuu ku saaran yahay baad halkaa ka garatay. Shaydaan baa qofkii fuulaya, shaydaankii laftiisa ka keenay miyaan waa lahay acuudu billahi min shaytaan markaan dhahayo. Haddaba hadday caro badan ku qabato shaydaanka iska naar, waxbaa kaa qaboobi. Mar kale nabigeena alay slam waxaa ka sugan min xadiidi Abi Darin cinda alimaami Axmed, waa xadiis saxiixa. Nabigu wuxuu ley idaa gadiba axadukum wahuwa qaa'imun falyajlis. Haddaad carooto adoo taagan fadhiiso. Taagnidaa wax badan baad samayn kartaa adoon fadhi ku samayn karin. Fa idaa dahaba canhu lghadab, caradii hadday daysa markay fadhiisto waa wanaag, wailaa falyadajic, hadday deen weyda haska seexdo, dhinac ha dhigo. Waayo caradan aad taagninta ku caraysan tahay fal iyo tallaabo iyo waxbaad samayn kartaa. Haddaad fadhiisato hadhow had inaad soo istaagtaad u baahan. Hadday caradii markaa fadhiisata kaa yar qabowda wanaag, hadday kaa qabow weyda seexo, dhinacan ka dhig. Fal ahaana sidaa u samee, shaydaankana iska naar. Waxaa kaloo nabigeena ka sugan min xadiid Ibn Cabaas cinda Axmed, idaa gadiba axadukum falyaskut, qaalaha halaathan. Haddaad caroota hadlin, shibdhe. Markaad xanaaqda eed carooto aamus ku dadaal. Saddex jeer buu yihi falyaskut, falyaskut, falyaskut. Waayo beleduba waxay dhacdaa marka adoo caraysan aad daldalanto, eed qofka caydo, eed haweentii furto, eed ka nijaas ku tuurto, ee laga yaaba kelimaatulkufri inaad ku hadasho. Saad uga kaadkaato naftaada u xakamaysa carada. Haddaad carooto shaydaanka horta iska naar. Haddaad taagan tahay fadhiiso, haddaad fadhiday seexo, aamus, afkaaga laba liira saaroo koola saar. Xadiid Catiyata Sacdin in la yirahdo laga wariyay nabig sal slam fii musnad alimaami Axmed, wuxuu nabigu leeyahay ina alghadaba min ashaytaani, caradu shaydaan baa keena. Hataa qofkan kaa careeya shaydaan baa dabada ka riixaya. Wa ina ashaytaana min annaari, shaydaanna dabbaa min maarijin min naarin baa laga abuuray. Wa inamaa yudfau annaaru bilmaa'i, dabna biyaa lagu qadamaya, lagu qaboojiya. Faidaa gadiba axadukum falyatawada, qofkin carooda ha weysaysto, shaydaanka iska naar, weysayso. Haddaad taagan tahay fadhiiso, haddaad fadhida seexo, aamuskana ku dadaal. Intaasoo dhani waa aadaabta kadmul ghaydi lagu samayn karo ee kugu kaalmaynaysa. Sharkeediina waad ka nabadgeli, ajirka aakharana waad heli inta haddaad samayso. Laakiin dee ina silcat Allaahi haaliya, jannada Ilaahay qaali wey. Haddaad rabto sharkii caradana adduunka inaad ka badbaadto ka dhalan lahaa, khayrka aakharana dhibkaa nafta aad qasabtay aad xakamaysay, ru'uusul khalaa'iq nacaymkii jannada ka dooran lagu yidhaahdaaye, man kadama khaydan baad ku gaari kartaa. Intaana way kugu kaalmaysaa. Intaana cashirkeennii baa ku eg 26aad. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
في ظلال السنة.